Jimciyadda khayriga ah ee Alraxma ayaa deeq raashina gaadhsiisay dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee deegaanka Balayga Cas ee dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Deeqda raashinka ayaa ay soo bixiyeen jaaliyadda Sacuudiga ee Dawga Cad, waxaana lagu soo hagaajiyey jimciyadda khayriga ah ee Alraxma. Dadkan deeqda la soo gaadhsiiyey ayaa gaadhayay 100 qoys oo ah dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee deegaankaasi Balayga Cas. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalla Axmed Maxamed oo ah guddoomiyaha jimciyadda khayriga ah ee Alraxma. Sheekh Cabdilqaadir oo ka mid ah culimmada deeqdaasi lagu soo hagaajiyey ayaa sheegay.
Halkan kolley raashin baan ku qaybinaynaa oo waqooyiga Hargeysa, Balliga Cas oo raacsan Daar Salaam. Marka kolley waxaanu Ilaahay u baryaynaa cidda soo bixisay raashinkan oo ku soo hagaajisay Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac iyo Cali Aadan Xasan oo Imaarad ka soo qaaday. Waxaanu Ilaahay Xuseen oo Imaarad ka soo qaaday. Dadka soo bixiyey Ilaahay baanu baryaynaa halkay ka soo saaran Ilahay khayr ugu bedelo. Dadka loo soo dhiibay Ilaahay khayr ha siiyo, iyagana soo gaadhsiiyey. Annagoo ah Jimciyadda Raxmal Khayriya oo guddoomiyadu la hadlaya Cabdulla Maxamed Ibraahima, waxaan leeyahay wixii ay soo gaadhsiiyeen waa soo gaadhsiiyeena dadka insha Allah.
Kan raashinka maanta waxaan ugu qaybinay 100 qoys oo dadkii Dhamal deganaa ah, dadkaasoo adduunku uu ka dhammaaday, biyo aan haynin. Waxa weeyaan deeqdii aad soo dirteen qoladiinni jaaliyadda, maxaan ku idhahdaa, Imaaraadka Carabta deganaa ee u dhashay waqooyiga galbeedka iyo oogada Hargeysa, waxa weeyaan lacagtii aana soo gaadhsiiseen, waxa weeyaan noo soo dirteen, annaguna weliba waanu kabnay, ziyaadaanu ku darray, dabadeedna ooga iyo waqooyiba waanu u qaybinay. Waxay gaadhaysaa ilaa 300 oo qoys. 100 halkan baanu ku qaybinay, 200na oogo iyagana waa waxa weeyaan waa lagu taswiirta waa lagu soo dari doonaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka abaaliyo, halka ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo.
Guddoomiyaha deegaanka Balayga Cas iyo caaqilo iyo haweenka deeqdaasi la gaadhsiiyey ayaa uga mahadnaqay jaaliyadda Sacuudiga ee Dawga Cad iyo jimciyadda Alraxma ee wakhtigan adag ee jiilaalka soo gaadhsiiyey raashinka baahida weyn ay wakhtigan u qabeen.
Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa ciddii raashinkan soo bixisay ee ka soo dirtay Imaaraadka, jimciyadda Alraxmat Khayriya ee qaybisayna waa u mahadnaqaynaa. Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac oo isna lasoo isna culimmadii la soo gaadhsiisay ka midana waa u mahadnaqaynaa.
Waxaa kaloo noo mahadnaqaynaa haddaanu deegaanka nahay Balliga Cas iyo wixii hoos yimaadaba. Waxaanu u mahadnaqaynaa walaalaha iyagana soo xusay ee noo soo gurmaday ee abaartaa timi noo soo huray waxoodii baanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo noo mahadnaqaynaa walaalaha iyaga labaad ee culimmada ah ee gacantooda markay soo gashay sidii ay ahayd noogu howlgalay wakhtigaa dhacay ee aan habeen iyo maalin midna ka seexan.
Ilaahay hayna waafajiye khayrka, Ilaahay khayrka hayna waafajiye, Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, Ilaahay wixii arsaaqadaa noo keenay, noo soo qalqaaliyey, noo keenay, kuwii keenay iyo kuwa waday iyo kuwa kale, Ilaahay u gargaar.
Xoolaha ayaa wakhtigan iyagana la gaadhsiiyey caws, hase ahaatee biyaha ayaa ah kuwo adag oo aan laga helin deegaankaasi Balayga Cas. Geesta kalena waxaa deeqtaa la mida la gaadhsiiyey 100 qoys oo ku nool deegaanka Cadaadley oo ka tirsan degmada Faraweyne. Waxaana halkaa ka hadlay Axmed Jaamac Cismaan oo ka socday jimciyadda Alraxma.
Ilaahayna aad baridaan inuu abaartan idinka jabiyo, waayo haddii de ummadoo dhamme ay idiin soo gurmato waxba idin ma qaban karaan. Qacanta Ilaahay unbaad ku kaaftoomi kartaan. Deeqdana waxay ka timiday Imaaraadka Carabta ayaa laga soo diray, dad walaalihiina baa soo diray oo idin soo gaadhsiiyey oo runtii dee uu baaqiina iyo abaarihiina ka warhaya oy gaadheen.
Geesta kalena culimmadii lagu soo hagaajiyey deeqdaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday inay mar walba ka go'an tahay sidii dadkooga ay baahiyuhu abaaruhu keeneen wakhtigan wixii la kari karo loo gaadhsiin lahaa. Dadweynaha deegaanka Cadaadley ayaa uga mahadnaqay cid kasta oo soo bixisay iyo cid kasta oo wakhtigan soo gaadhsiisay dadka ay abaaruhu haystaan ee deegaankaasi Cadaadley.
Ugu horrayn Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ee mahad leh. Allah tabaaraka wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina, inoogu deeqay nimcada amniga iyo caafimaadka in badanoo inaga mid ah ay ku naaloonayso.
Mar labaadka waxaa mahadle walaaliheenna markaasi dhibta iyo abaaraha jira ee ay kala socdaan tiifiyada iyo warbaahinta, markay arkeen dadka dhiban ku soo deeqay markaasi intan iyo inta ka la midka ee dadka kale la gaadhsiiyey. Deeqdan walaalayaal waxay noo soo diray jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Imaaraadka, kuna soo hagaajiyey Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac iyo Sheekh Cali Aadan.
Raashinkaa noo keentay ahaato amba shicib ha ahaato amba Wadaadada iyadaba ha ahaatee, waad mahadsan tihiin, mahadna waanu idinku naqaynaa.
Cumar Aw Cali, Star TV, Hargeysa.